Isdhexgalka aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia ayaa lagu qabtay caasimada waddankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa halkaas ka soo diray Axmed Abuukar Ismaaciil.
Madasha daahfurka kulamada aqoon-yahanka oo looga hadlayay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha wadanka Maleysiya ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda University Putra Malaysia, waxaana kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, macalimiin wax ka dhigtay jaamacadaha wadankan, korneelo, aqoon-yahano iyo in ka badan 158 arday oo ka kala timid jaamacadaha ku yaala caasimada iyo gobolada dalka Maleysiya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey guddiga ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda UPM oo uu hormuud u yahay gudoomiye Maxamed Cali Geesey.
Qodobadii doodeen halkan kasoo bandhignay ee ahaa ahdaafta madasha daahfurka programka, in aan idiin ballan qaadno haddaana reer UPM inaan qodobadii iyo afkaartii aan ururinay inay noqon doonto midaan la share gareyno dhammaan aqoon-yahanka, annagoo u marin doona hadba waddada ugu fudud. Sida aad sheegtay, ragga qaar baa soo jeediyey in YouTube la isticmaalo. Laftirkeeda waa isku dayi doonaa, annagoo si gaar ah ula xiriiri doona guddoomiyaasha jaamacadaha, aqoon-yahanka laftirkiisa, qaybna xaggani joogta, qaybna naga maqan tahay. Sidoo kale waxaan soo saari doonaa report rasmi ah oo research ah oo salka ku haya dhammaan wixii aan ka hadalnay. Waxaana jiri doona programyo kaloo kuwan xigi doona.
Waa mid aragtiyaha aqoon-yahanku ay qabaanin waa isu wada dhowdhow yihiin dhammaan. Habeen walba waxaan la kulmaynaa 10, 20, 30, 5, 4, 6. Fikradu waa isu dhowdhow yihiin, laakiin waxaa rabaa madashii lagu midayn lahaa. Waxaana moodaa inay taaba gashay hadda, gacmo isqabsigii bilowday, waana bilowgii ugu fiicnaa aan ka qayb galo bilowgan. Marka waxaan rabaa inuu hirgalo, una hirgalo system iyo hanaan waafaqsan qaabka aqoon-yahanku u qeexaan, ha noqoto qaab gudiyeysan, ha noqoto qaab jaamacadaha iyo loo kala qaybiyo, ha noqoto siyaabo la isku raacay, laakiin technical in loo hogaamiyo oo barnaamijkaas uu noqo barnaamij mar walba socda, taabagala, miro dhal noqda waa muhiim.
Mawduuca meesha ku yaallo horta waa mawduuc aada muhiim u ah, aanan u baahnayn waqti dheerna ku fiicnaa in laga hadlo, kana kooban taqriiban laba title oo ah aqoon-yahankii iyo isdhexgalkii ama integrationka ama maxaa hortaagan. Marka haddii aqoon-yahan la yidhaahdo, waxaa xoogaa laisleeyahay haddana ama yar adag in laisdhexgeliyo integration maxay tahay. Dee dadka waaba aqoon-yahan, maxaa marka loo baahan yahay oo laga rabaa marka integration ahaan? Marka dee waxaa ku tusaysaa in dad researcher ah oo aada u yaqaana ay soo qabanqaabiyeen baa inuu isleeyahay. Runtii mawduuca waa laba mawduuc oo mid walba u baahan in wax yar laga qeexo lagana hadlo. Waxaana rajaynayaa ani kolley, ma aqaano kolley waktiga, in kulli dee hadhow lagu sameeyo sharinga oo nin walba wixii afkaartiisa ah uu ka dhiibo iyo sida uu u arko. Anigana marka waxaan jeclay inaan dhowr qodob ka hadlo.
Yahanku ama aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed waa qaadat alqad, waa tomorrow leaders. Dadkii hogaamin lahay berri wadanka waa iyaga, dadkii wax bedeli lahaa waa iyaga, dadkii abuuri lahaa rajo uu ku faano dhallaanka Soomaaliyeed waa iyaga, dadkii badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed oo maanta uu heerka uu maraya aynu ka wada dheregsannahay waa iyaga. Iyagaa ah policy makers ama dadkii saameyn sameyn lahay ama siyaasadda sameyn lahay recommendationka.
Marka qofka aqoonta loo aqoon-yahankana waxaa la rabaa inay asaga bedesho, gurigiisa bedesho, bulshadiisana ay bedesho. Sidaas darteed marka aqoon-yahanada haddaysan midaysnayn aragtidooda iyo afkaartooda iyo waxa ay xumbaarsan yihiin oo macluumaad ah, macnaha saameyntooda yaraanayso. It's like dhibco kala fidhiidhsan oo scattered ah waaye resourciga, human resourciga. Sidaas darteed in la xiriiriyo waaye dotskaas. Dotskaas markii la xiriiriyo, picture baa kuu soo baxaya. Picturekaas effect uu sameynaya. Effectiga muxuu yahay? Ishaada retinadaada arkayso, sawir baa arkaysaa, laakiin dots scattered ah waxba kama arkaysid macnaha.
Madasha daahfurka kulamada aqoon-yahanka ayaa ah madashii ugu horeysay oo nuuceedo kale ah oo inta la xasuusta ka dhacda caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.